عن أبي ذر رضي الله عنه أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي، ويصومون كما نصوم، ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم.
Also on the authority of Abu Dharr, may Allah be pleased with him. Some people from amongst the companions of the Messenger of Allah, peace and blessings of Allah be upon him, said to the Prophet, peace and blessings of Allah be upon him, O Messenger of Allah, the affluent have made off with the rewards, they pray as we pray, they fast as we fast, and they give much in charity by virtue of their wealth. He, peace and blessings of Allah be upon him, said, Has not Allah made things for you to give in charity? Truly every tasbihah, saying Subhanallah, is a charity, and every takbirah, saying Allahu Akbar, is a charity, and every tahmidah, saying Alhamdulillah, is a charity, and every tahlila, saying La ilaha illallah, is a charity. And commanding the good is a charity, and forbidding an evil is a charity, and in the budi sexual act of each one of you there is a charity. They said, O Messenger of Allah, when one of us fulfills his carnal desire, will he have some reward for that? He, peace and blessings of Allah be upon him, said, Do you not see that if he were to act upon it, his desire, in an unlawful manner, then he would be deserving of punishment? Likewise, if he were to act upon it in a lawful manner, then he will be deserving of a reward.
Rawahu Muslim.
Sidoo kale Abuudar, Alle ha ka raali noqdee, baa laga wariyey. Qaar ka mid ah saxaabadii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa nebiga ku yidhi: Rasuulkii Allow, kuwa wax haysta waxay la baxeen ajar, sidaynu u tukanno way u tukadaan, wayna sooman yihiin sidaan u soomannay, waxayna wax badan ku bixiyaan maalkooda. Nebiguna, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeelee, wuxuu yidhi: Miyaan Eebe idiin yeelin wax aad sadaqo ku bixisaan? Runtii tasbiix kasta, subxaan Allah inaad dhahdo, waa sadaqo, takbiir kasta, Allahu akbar inaad dhahdo, waa sadaqo. Iyo taxmiid kasta, alxamdulilaha inaad dhahdo, waa sadaqo, tahliil kastana, la ilaaha illallah inaad dhahdo, waa sadaqo. Wanaagga oo la faro waa sadaqo, xumaanta oo dadka laga digo waa sadaqo. Shahwadda xalaasha ah waa sadaqo. Saxaabadu waxay dhaheen: Rasuulka Allow, midkeena hadduu shahwadisa qaato miyuu ku qaadaniya ajri? Wuxuu yidhi: Miyaad aragtay hadduu ku ridi lahaa shay xaaraan ah miyaysan dembi ku noqon lahayn? Sidoo kale hadduu ku dhejiyo wax xalaal ajri buu ku qaadan. Muslim baa wariyey.